2022 dad fara badan ayaa TikTok ka wacdareeyey oo saado gaaban dadkii TikTok 2022 aad short clip iyo xayeysiin isku makaana, macnaha waana la shaqaysanayaa, dadkan waa laga qoslinayaa another.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa, sida hore idinkugu sheegay, rapperska iyo heesahooda ugu saameynta badnaa. Waa soo dhaafnay, waa kasoo gudubnay. Haatan waxaan dul istaagaynaa maantay aaladda la yidhaahdo TikToka, dadkii ugu saameynta badnaa oy weliba u kala xirneed sanadka 2022 ee lagu xusi karo. Haddii aan cusub tahay, fadlan waxaan saaranaya waddadii half millionka, nagu soo bir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Adiga maanta commentiga shanta qof ama lixda qof ama toddobada qof ee saameynta leh maanta aan soo qaadan doono, qofka aa wadato commentiga noogu soo qor. Macnaha waxaa leedahay aniga tiimkaasaan wataa ama hebel baan wataa ama hebel baan wataa ama hebel baan wataa. Commentigaa noogu soo qori doontaa. Like-tana barnaamijka ka hilmaamina. Like-ta barnaamij maxaa maalmahan xagga like-ta maxaa dhacay? Macnaha barnaamijka like saar hadii waa idiin soo dhiidayaa, annagoo xanuunsan, annagoo caafimaad qabna idiin shaqeynayna. Barnaamijka like-ta laga ilaawi waayahay. TikToka sanadkan markii la dhaho, dad baa sanad walba 2021 dad bay u shidnayd, 2020 dad bay u shidnayd, 2022 sanadkan sii dhimaanayna dad bay u shidnayd. Qiimeynta markii aan xagga iyo xagga, bidix, midig ka istaagay, meel walbaan ka istaagay, dadka aan idiin soo wado ayaa kusoo baxay kaalimahoodii. Waxaana ku daafurayaa maanta dadka aan idiin wado Somali HD Films ama Som HD Films 2022 TikTok. Macnaha dadkaas waa u kala xirnaa haddaan been isku sheegin. Waxa ay safka hore kaga jiraan dadkii sanadkan maanta ah social media ama TikToka waqti ku qaatay oo weliba laga xusi karo, indhaha laga dadan karin, business iyo weliba xayeysiin. Adigana short film oo riwaayad laba xaasla ah baa lagu siinayaa. Sidoo kalena businessna waa la sameynayaa oo xayeysiinna waa la macnaha fiir, waa isdhexgal bulsho. Dukaankii iyo maqaayadihiina waana la barayaa, dhalinyartii kale short films baa dhinac laga siinayaa. Waa isku dhex karis bay ahayd. Maskax fresh keeni karta Som HD iyo waa sheeko kale macnaha uu hogaaminayo. Waxaan dhihi karnaa waa ka baxsateen sanadkaas maanta ah another level. 2022 taariikhda meel bay idinkaga taalaa. Xilli ciyaareed fiican baa qaadateen, Ballon d'Or iyo World Cup iyo Champions League iyo waa isugu kin dardareen. Macnaha cimaamadaas waa kusoo tuuray sanadkan 2022. Somali HD ama Som HD Films, dhalinyartaas waxay ahaayeen dadkii ugu saameynta badnaa aaladda TikTok.
Xaaji, maxaa kugu dhac maanta? Ma soo qadaynin miya?
Maxaa kaa galay? Adimoo kula jooga maanta.
Sidoo kale dadkii uu u kala xirnaa social media ama dhankaas iyo TikToka aaladaas xooga ku haystay sanadkan waxaa kamid ah Ilmo Beerdoone. Haddii Ilmo Beerdoone waxaa laga yaabaa idinka inaad ka aragteen TikTok iyo social media ku barateen. Gabdhahan horta waa gabdha aad u yaryar waaye. Anigu waxaan garanayaa Hiiraan Beerdoone iyo Suulo Beerdoone, macnaha waa dhalinyarta kor ugu waaweyn aan annaga iskulood ahayn, aan asxaab ahayn. Marka gabdhahan waxay ahaayeen sanadkan dadkii social media, siiba aaladda TikToka, saameynta weyn ku lahaa. Isku ekaanshiyaha isku yar eg yihiin iyo weliba qaabkay isku fahansan yihiin, dancing iyo qoobka ciyaar hal meel u wada socdo, casumaado fara badan oo ay meelo ka heleen magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo dhankaas iyo Garowe u shidnayd. Haatanna ay Somaliland joogaan, weliba Hargeysa inay joogaan mise Burco, I don't know, laakiin Somaliland inay joogaan aan maqlay ama aan ka warhayaa. Dadkaas ayagana waxay ahaayeen dadkii social media sanadkii 2022 waxa waaye ee u kala xirnayd, TikToka saameyn ku lahaa, muddo gaaban almost half million kor u wada dhaafay. Dee inta hadda 2023 bilowgeeda ama 2022 intay ka dhamaanaysana million u dabaaldegi doona. Marka gabdhahan iyagana dadkii sanadka maadaaliyey, TikToka wacdaraha ka dhigay, xoog ku qabsaday aan is dhihi karno, saameyntana ku lahaa bulshada reer TikTokna aadkay usoo dhaweeyeen, isla jaan qaadeen bay kamid ahaayeen. Ayagana sidoo kale halkaas ay kaga gudbo.
Mise waa ku kala fadlan saw.
Qorada styleka iyo weliba Haykal Yare TikTok sanadkan dadkan macnaha waqti kuma qaadan, saameyn kuma lahayn, uma shidnayn. Hadda ay dhahdo kaama yeelaya brotherkay, waa iska bixi kartaa. Bilowgiisii lifekooda iyo arrimahooda jaceylka iyo khamkhamka iyo labadiina waa isku fiican tihiin ama lifefkooda shidnaa. Sanadka bartimihiisina guurkoodii iyo khamshaxdoodii iyo meherkoodii iyo xafladahoodii iyo hambalyadoodii iyo waxbaa shidnaa. Up to now hadeerna muuqaaladooda iyo halka mar iyo waxaan ku yidhi military family ay aba dadkaas ilaahow haddaan cimaamadooda sanadkan maanta haystaan ku dhahay 2022 taariikhda way xusan tahay. Boqoradda styleka iyo Haykalyare TikTok waa qasteen, macnaha xooga ku qabsateen.
Waa ku baashaasheen TikTok, waqtina waa ku qaateen, bulshada reer TikTokna waa idin soo dhaweeyeen. Haddii aan isdhihi karo family sanadkan maanta ay u shidnayd, waxaan dhihi karnaa waa familkaas sanadkan TikToka saameyn waalan bay ku lahaayeen. Waan u hambalyanaya, waxaan leeyahay insha Allah 2023-na waxaa la rabaa madadaaladii sanadkii 2022 bulshada aad siiseen madadaalo ka ballaaran inaad siisaan baa laydinkaga fadhiyaa. Waayahay.
Xabada anagu yaalo real maalis halista.
De meesha hal dhinac maantuna kama socon karno, dhinaca kale aan fiirino. Saameyntu waa ballaarnayd. Saameynta hal dhinac may u taqaanaan idinka. Daaci Mukhtaar isaguna wuxuu ahaa dadkii sanadkan dhankaasi TikToka saameynta ku lahaa. Mar walba dhanka diinta in mataqaanaa isxasuusiyo waa muhim. Ninkan TikTok oo iska qasan oo iska baashaalayo, challenge iska socdaan, wadnahada baaray jirka ku maaray, adoo la iska qaadayo, uu soo galay, dhinac kale u gediyey. Taqullah, waxaan joojiya, waxaa ma wanaagsana, qodobkaa laga noqdo, kaasa laga joogsamo ah.
Dadka damiirka iyo dhiigga labaa la hadlaya ayaan qusudiin.
Dhalinyartii ku dhiiratay inay aaladda TikToka dadkaas si dhex qaadaya, heesaha iyo challenge-yada isla dhex boodaya, inay soo dhex galaan, diinta gaarsiiyaan, Ilaahay xasuusiyaan, war ka jooga dhahaan, dadka ay godka ka qabtaan. Macnaha haddii uusan TikTok Daaci Mukhtaar uusan sanadkan 2022 joogi lahayn, dhiiqa fara badan waa dhici lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa uu ku mahadsanaa waajibkiisana uu gutay, dhalinyarta inuu soo dhex istaago, uu ka warhayo dhanka diintana mar walba uu xasuusiyo. Daaci Mukhtaar dabcan ciwaano fara badan baa horta ka baxbaxay dhowr jeer, sidaas ay tahay, laakiin waxaan is dhihi karnaa waa dadkii sanadkii 2022 saameynta waalida ah ku lahaa. Waa salaamayaa sheikha ama daaciga, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo.
Loosay.
Dhalinyartan markaa aragtid waxaa soo xasuusanaysaa kelmadii ahayd
Loosay.
Iyaguna waxay ahaayeen, inkastoo sanadka 2022 bartamihiisii wixii ka dambeeyey dhalinyartii Soomaaliya HD ama Som HD ay kala wareegeen dhanka clip-yada, laakiin ayagana waxay ahaayeen bilowgii sanadkan dadkii daadihinayay bulshada, maaweelinayay, millionska u dabaaldegay, short clip-yada, faniska, waxyaalaha aad bay ugu shidnayd 2022. Dadkii waqtiga ku qaatay, millionska ku dabaaldegay, xafladaha ku dul dhigtay, dadka aada usoo dhaweeyeen, loo sacabatumay, fadhiga loo kacay bay kamid ahaayeen Loosey iyo weliba Guxaye. Ayagana kama tegin. Dhalinyartu waa fiiri, hadda waxaa jira ninkan oo kale xaaladuhu jeexjeexeen, waa ninkii keena waay, laakiin waxaan is dhihi karnaa almost asaga bil ama 2 bilood oo kamid a, macnaha isaga laacibka bishoo kale u qaatay. Player of the year in TikTok ma qaadan karo, macnaha best player of TikTok, macnaha ama shaxda dhalinyartii TikTok sanadka ushna ma soo gelin karno. Dad fara badan way jireen oo ayagana saameyn lahaa, laakiin waxaa la rabaa saameyntaadu inay almost 4 bilood ama 5 bilood oo sanadka kamid ah inay saameyntaada soconaysay. Saameyntaada bil iyo 2 bilood haddii soconaysay, xogaha waxaa is dhihi karnaa player of the month oo kale ama laacibkii bishan ku siin. Guuxaya iyo Loosey waxaa is dhihi karnaa iyagana waxay kamid ahaayeen shakhsiyaadkii ama dhalinyartii sanadkii 2022 aad TikTok u maamulay, kala kiciyey, shiday, meeshaas meel madadaalo ah oo dadka isugu yimaadaan ka dhigay. Hadeer adiga i daawanaya, Guuxaya iyo Loosey, Ilmo Beerdoon, Boqoradii Styleka iyo Haykal, Daaci Mukhtaar iyo weliba Som HD Films, shantaas group ee aan soo dhigay, shanta groupka aad taageersan tahay ama qofka aad taageersan tahay, commentiga noogu qor. Sida loo kala bato iyo dadka si u kala saameyn badnaayeen commentiga ku ogaanaynaa. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay dadkii TikTok sanadkii 2022 wacdareeyey intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Qoro wargeysyada lagu daawo isku taariikh manihin, isku shaar manihin.